Qaranka Somaliland in aanay cidina qarannimada soo faragelin, qofkii soo farageliyayna aynu aad iyo aada uga hortagno, waayo waxaynu nahay qaran maanta meel wanaagsan maraya. Intii ay dowladda Soomaaliyeed dhisnayd 60kii ka soo qaado, dee intaa lag cidina inooma dhisin, mana dhisi karto, kamana rajaynayno. Qaranka Somaliland baa dhisay. Waa in qaranka lagu dagaalamaa jiritaankiisa iyo ictiraafkiisa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Decemberna ay soo gelayso sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed inay kulan yeelan doonaan, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxa uu sheegay Ruto in ay kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo madaxweynaha Uganda iyo isaga, si loo dhameeyo khilaafka iyo sidoo kale guud ahaanba xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waa soo halka udhigay markaasi William Ruto. Haddaba waxaa dad badan markaas saacadihii ugu dambeeyay ay su-aal iska weydiinayeen dowladda Itoobiya miyay ka noqotay heshiiskii isfahamka ay la gaadhay markaas Somaliland, maadaama Somaliland xilligan uu isbeddel ka dhacay, mise Soomaaliya ayaa iyadu ka tanaasushay inay markaasi ay dowladda Itoobiya ku xidho shuruudii ahayd inay ka noqoto heshiiska? Maxaa isbedelay ayaa la isweydiinaya. Xogo kala duwan oo aan soo helnay ayaa markaasi aan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Eebba idmayo, weliba xaalka iyo sida ay ku kulmi doonaan labada dhinac ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laba meelood oo aada u kala fog markaasi ay kala taagnaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhigga ka jaray maanta suuqii Waaheen ee dabku qabsaday, islamarkaana muddada la dhisayay. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi fariin uga diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Fariintan ayaa u muuqatay markaasi in uu madaxweyne Biixi markaasi uu ku leeyahay waa in hore loo sii wadaa guud ahaanba ku adkaanshaha Somalilandnimada oo aan marnabo laga tanaasulin markaas Somaliland iyo in ay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Guud ahaan waxaa dadku markaasi ay lahaayeen waxa uu dhegta ugu ridayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay qabashada xildhibaankii isagu markaa feedhay askariga booliska ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa markaasi ku feedhay, iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed ayuu ka hadlay xildhibaankaasi oo dhowrkii habeenee ugu dambeeyeyba gurigiisa ku sugnaa, isagoo baxsadka ah markaasi laamaha ammaanka, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Sheekh Shariif iyo hadalkiisa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaas warbaahinta haystay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo isagu sheegay inay kulan u qaban doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. William Ruto waxa uu sheegay in la dhammayn doono khilaafka Geeska Afrika ka taagan iyo sidoo kale xiisadda gobolka markaa ragaadisay. Waxaana uu sheegay inay kulmi doonaan afarta hogaamiye ee Kenya, Uganda, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana la ogyahay markaasi in Soomaaliya ay hore markaasi u diiday kulamo kala duwan oo loo markaasi iclaamiyey labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudiisu waxay ahayd in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii isfahamka ay la gaadhay Somaliland, ka hor inta aynan heshiiskaasi ka noqonin inuu jiri doonin kulan dhex mari doono Abiy Axmed iyo markaasi dowladda Soomaaliya. Waxaa la ogaa in marar badan markaasi xitaa dowladda Itoobiya ay isku dayday in ay markaasi dowladda Soomaaliya la kulanto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedna la isu keeno oo ay markaasi si toosa u wada hadlaan. Waxaa xitaa mar ay markaasi noqotay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay in afduub loo geystay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya intii uu socday kulankii markaa Midowga Afrika uu halkaasi ku lahaa. Marar badan ayayna kulmeen, ilaa iyo shan jeer ayay markaasi ay guud ahaanba shir ama meel isugu imaadeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday in markaasi laga horkeeno Abiy Axmed. Haddaba haatan maxaa isbedelay ayaa la isweydiinayaa. Ma Itoobiya ayaa kasoo laabatay heshiiskii ay la gaadhay Somaliland, mise Soomaaliya ayaa iyadu ka tanaasushay guud ahaan, islamarkaana xilligan arkaysa in Somaliland ayna khatar kaga soo fool lahayn, maadaama isbedel uu ka dhacay oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu heshiiskaasi waday markaa uu haatan meesha ka baxay, uu imaaday markaa madaxweyne cusub Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa isbedelay ayaa la isweydiinaya. Waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay wax iska bedeleen, dowladda Soomaaliya inay u arkaysa markaasi in khatartii ugu weyneyd ee markaasi haysatay inay ahayd Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse ayna ahayn markaasi Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya, oo wixii ay ka cabsanaysay ee muddada dheer markaasi ay ka warwareegeysay dowladda Soomaaliya la kulanka Abiy Axmedna ay u diidanayeen inuu ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo ay u arkayeen markaasi in halis weyn uu ku yahay. Balse haatan marka uu imaaday Cabdiraxmaan Ciro, inay u arkeen Cabdiraxmaan Ciro markaasi inuu khatar badan uunan ku ahayn markaasi Soomaaliya. Taasi Darteedna ay doonayaan in Itoobiyana ay ka dhaadhiciyaan oo ay u sheegaan in guud ahaan markaasi Somaliland isbedel ka dhacay uu muujinayo in heshiiskaasi uuna hirgelaynin, Itoobiyana ay ku khasban tahay ama markaasi ay iyadoo intan ka yar ama ka duuleysan ay u imaan doonto, inta ayna u imaanina markaasi ay ku khasban tahay in Soomaaliya ay la heshiiso. Arrimo badan ayaa soconaya markaasi oo la doonayo dowladda Etoobiya, xitaa iyada lafteeda markaas shaki ayaa soo galay oo ah amii markaasi Cabdiraxmaan Ciro wax iska bedelaan oo heshiiskii sida aad u rabteen markaasi uu hirgeli waayaa, Soomaaliyana aada lumisaan, Somalilandna markaasi ninkii aad wax isla weydeen hawsha idinla waday meesha ayuu ka baxay. Maxaa markaasi ay noqon doontaa xaaladdu ay Etoobiya lafteeda markaasi isweydiinaysaa? Xaalku markaasi waxa uu noqday in labada dhinacba ay dhexda ka galaan cabsi iyo rajo, balse waxaa rajo badan Soomaaliya, sida wararku tilmaamayaan xilligan, warbixinada laga qoran arrinkaasina ay muujinayaan. Soomaaliya waxay u rajo badan tahay in guud ahaan Cabdiraxmaan Ciro ayna u arkayn halis weyn oo markaasi iyagu markaa kusoo fool leh ama markaasi heshiiskaasi lagu fulinayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa hore u sheegay markaasi in heshiiskaasi wax kabedel lagu sameyn doono, waxyaaba badan oo halisna markaasi ay ku dhex jiraan. Waxaana ugu weyn waxyaabaha halista ah ciidamada dalka Etoobiya ee badda ee imaan doona markaas Somaliland ee loogu talagalay markaasi inay ka samaystaan saldhigga deegaanada badda ku teedsan. Arrinkaasi waxaa la tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu marnaba uusan ogolayn in markaasi ciidamada Etoobiya ee baddu ay tagaan Somaliland, waana qodobka ay dowladda Soomaaliyana diidanayd ee la doonayay meesha laga saaro. Dowladda Soomaaliya marnaba ma aysan diidanayn in ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadhaan heshiis la xidhiidha dhanka markaasi maciishada iyo in Etoobiya wax ka dhoofsato Somaliland waxna kala soo degto, balse waxa ugu weyn ay diidanayeen waxay ahayd in ay ciidamada badda ee dalka Etoobiya la siiyo saldhig, Somaliland ay hesho markaasi aqoonsi. Labadaasi qodob ay ahayn qodobada ugu waaweyn ee markaa ay diidanayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba weli markaa iyadu ma cadda mowqifka dowladda Soomaaliyana ma aysan cadeynin, dowladda Itoobiyana weli kama aysan laabanin heshiiskii ay la gaadhay Somaliland oo weli halkeedii ayay taagan tahay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana labada dhinac laga sugayaa bal guud ahaanba inay wax iska bedelaan boosishanadii ama meelihii ay kala taagnaayeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku xidhaysay dowladda Etoobiya in meel public ah ama markaasi la wada arkayo inay soo istaagtay Etoobiya oo ay ku dhawaaqdo in heshiiskii ay ka laabatay. Ilaa iyo haatanna lama hayo markaasi meel ay dowladda Etoobiya ugu dhawaaqday in heshiiskaasi ay ka noqotay. Guud ahaan xaaladda Geeska Afrika, waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in la dhammayn doono khilaafkaasi lasoona gabagabayn doono. Meesha uu kusoo gabagabayn doonana waa guud ahaanba in Somaliland ay aqoonsi weydo, markaasi dowladda Itoobiyana ay weydo markaasi marinbadeed ama meel markaasi ay guud ahaanba badda ka gaadho. Waxaa la ogyahay in dowladda Etoobiya heshiis ay la gaadhay dalka Kenya oo sidoo kale ay dhanka markaasi dekedaha iyo arrimahaasi heshiiska la gaadhay. Somaliland heshiiska ay la gaadhay noocaasi oo kale un uu u dhowaa, balse ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya markaasi ay dheereyd un. Arrimo badan ayaa soconaya, balse waxaa la tilmaamay in xaaladdu markaasi ay dhinaca kale isku rogtay xilligan oo Somaliland ay guud ahaan halkaasi halis kaga soo fool leedahay marka markaasi la eego waxa lagu heshiinayo xilligan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu markaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho maanta uu kaga hadlay arrimo xasaasiya iyo xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa si adag uga hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland, isagoo taageero weyn iyo garab istaag u muujiyey Axmed Madoobe. Shariifka ayaa sidoo kale waxa uu ka hor yimid tallaabada military ee ay dowladda Soomaaliya markaasi qaaday, isaga oo taageero markaasi u muujinaya dowladda markaasi ama dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta waxaa markaa aan soo gaadhay ama ay soo gaadhay in ciidamada qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalka lasoo adeegsanayo. Waa xaalad markaasi guud ahaan abuureysa markaa xaalad halis ah oo dalku ku sugan yahay, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday soo qabashada Axmed Madoobe, waxaana uu tilmaamay intaasi ay tahay riyo maalmeed iyo waxaan markaasi aan suurto gelaynin, maadaama uu markaasi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu waqti u harsan yahay oo uu markaasi isagu xilligan la doortay. Kii yidhi doorasho aan qabanaynaa oo qabtay in la yidhaahdo waaran ayaa lagu jarayaa, kii kalena sidaad ku joog markaasi, sidaad ku joogto markaasi iska joog oo weliga halkaasi iska fadhi la yidhaahdo, markaasi taasi ma dowladnimo, ayuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaan kale la eryanayo ee isagu markaasi hore dembiga u galay ee feedhay askariga Xasan Firimbi, isagoo markaasi Firimbi uu sheegay in laga dhigay markaa waran ama loo diiday ama dacwad laga dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde oo halkaasi uusan ka dhoofi karin.
Firimbi waxa uu rabay markaas isagoo dad feedhay oo dad laayay markaasi inuu Iris ka dhoofo oo markaasi isaga baxo magaalada Muqdisho, taasina waa laga diiday. Dhowrkii habeen ugu dambeeyna waxa uu seexanayay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaa magangelye siiyey, maadaama gurigiisii markaa ay hay-adda NISA ah ay guud ahaan markaasi ay ugu tagtay oo taliyaal ciidan markaasi ay tageen, waanu soo cararay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.